Imaamka masjidka xaafadda Balaas ee magaalada Burco iyo odayaasha xaafaddaasi ayaa baaq u diray ummadda muxsinka ah ee khayrka jecel in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka lagu kordhinayo, waxayna u mahad celiyeen guddoomiyaha ururka Kalcas Xaaji Axmed Cabdi Jaamac, Cali Dhimbiil Aadan iyo Faarax Qanciye iyo cid kastoo qayb lixaadle ka qaadatay iibinta dhul 2 baloodh ah oo loo iibiyey masjidka xaafadda Balaasa, islamarkaana uu iminka ka socdo dhismaha lagu kordhinayo masjidkaasi. Waxayna codsadeen in la dhammaystiro dhismaha masjidkaasi iyo weliba madarasada masjidkaasi oo aan la bilaabin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Galabta waxaa halkan taagan anigoo ah imaamkii masjidkan Mucaad Ibnu Jabal, oo ah masaajidkan galabta aynu dhex taagannahay kordhintii iyo dhiskii cusbaa ee loo sameynayey. Xubno ka mid ah odayaashii xaafadda, culimadii xaafadda iyo Cali Dhimbiil oo isaguna ah, Ilaahay khayr ha siiyee, sheekha dhaqaalaha lagu ururinaya masaajidka loo ururinaya gacanta ku haya. Waxaanu halkan u taagannahay galabta laba qodob. Qodobka koowaad waa duco aanu u ducayna dadka muxsiniinta ah ee magacyadooda aanaan soo koobi karayn. Qodobka labaadna waxa weeye codsi iyo warbixin aanu u gudbinayno halka hawshu marayso iyo waxa qabsoomay iyo waxa hadhay. Haddaan ku bilaabo qaybta dambe oo ah hawshu halkay marayso, walaalayaal waa aragtaan masaajidkii iyo halka shaqadiisu ay marayso, indhihiina waxay la tahay iminka idiin macalina. Xilli xilliyada ka mid ah waxaynu u iibinay masaajidka dhul, dhulkaasoo ahaa 2 baloodh iyo dheeraad. Falilaahi alxamdu, dhulkii Ilaahay waa inugu guuleeyey. Waxaa ku xigay inaynu sees aynu marino guud ahaan dhulkii masaajidka aynu u iibinay. Waxaa ku xigay inaynu haddana kicinno oo bilowno seeskii iyo kicintii masaajidka cusub oo aynu ka dhisayno dhulkaas. Waa aragtaan walaalayaal masaajidka halku maraayo. Maanta waxaa la shubayaa liitarkii daaqadaha, liitarkii daaqadaha ayaa la shubayaa oo waa aragtaan. Marka koowaad dadka muxsiniinta ah ee khayrkaa la soo baxay, ee dhaqaalahoodii la soo baxay, ee dar Ilaahay la soo baxay dhaqaalaha, marka koowaad waanu u ducaynaynaa. Dadkaasi waa fara badan yihiin, iyagoo guruub guruub ah baan halkan insha Allah ka xusi doonaa. Ciddii aan ka taga iyaduna ee halkan aanan xusin, ducadu iyagana insha Allah waanu u ducaynaynaa, si caam ah ayay ducada aan ugu soo diraynaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahina subxaana watacaala aan uga baryaa in miisaanka xasanaadka uu saaro, bedel khayr qabana uu ka siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Golaha samafalayaasha Kalcas oo Cali Dhimbiil uu ka mid yahay iyo Sheekh Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, oo isaguna Sacuudiga jooga ay ka mid yihiin. Waa gole aad iyo aad uga shaqeeya arrinta masaajidka dhiskiisan iyo kicintiisan. Waxaa ka mid ah golaha isaguna la dhaho Horseed Charity, iyagana dadka ku jira golahaas waan u ducaynaynaa, oo iyagana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, meeshii ay ka soo saareenna Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Waxaa ka mid ah golaha Hormuud Charity, isaguna waa gole khayra ah oo isaguna ka soo qayb qaatay dhiskan masaajidkan. Waxaa ka mid ah golaha Maamuus Group oo weliba aan ka xusaayo inan la dhaho Suleekho Jaamac, magaceed waana soo gaadhay inay tahay inan aad iyo aad gruubkaas ugu jirta oo aad uga dhex shaqaysa. Suleekho Jaamac iyo gruubka guud ahaan iyo gruubada kale aan magacaabay guud ahaan waanu ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro, meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaa ka mid ah golayaasha iyaguna nagala qayb qaatay golaha guud oo isaguna ah golo guud oo ay dad badan oo akhyaari ay ku jiraan oo khayrka jecel oo iyaguna nagala qayb qaatay dhiskaas iyo hawshaas masaajidka. Waxaa ka mid ah gruubka Maxamed Axmed Xasan inaan la dhaho aan ka xusaayo isagana, oo isagu gruubkaas uu wakiil ka yahay oo uu ka soo ururiyo dhaqaalaha gruubka, isagana waanu mahadnaqaya. Waxaa kaloo iyagana aanu mahadnaqaya oo aanu ducaynaynaa guud ahaan cid kasta oo magaceeda halkan aanan ku xusin ama gruubkooda halkan aanan ku xusin oo iyaguna arrintaasi nagala qayb qaatay, waanu ducaynaynaa. Walaalayaal, waa aragtaan masaajidkii, waa annaga idiin tilmaamay halkaasuu marayaa. Qaybtii suuliyadu waa hadhay, qaybtii malcaamaddu waa hadhay, geedhkii lagu xidhayay waa hadhay, dhammaystirkii masaajidkii hadday gogashii tahay iyo hadday kicintiisii tahay iyo hadday jiinga tahay iyo hadday siliig tahay iyo hadday sagxaddii tahay, guud ahaan baahiyihii masaajidka oo dhami weli waa hadheen oo waxaanu leenahay fari kama qodno.
Malcaamadii waa hadhay oo suulyadii way hadheen oo weysadii way hadhay oo dhulkaa bannaan ee arkayseen ee fidyowga ku dhex arkaysaan waa qaybtii loogu talagalay in laga dhiso qaybaha kale ee masaajidka uu u baahan yahay. Marka koowaad, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala soo dhammaystirtaan oo masaajidka waa aragtaan maanta halkuu maraayo. Intaas waxaa lagu gaadhay oo halkaas uu ku soo gaadhay waa qarashkii bil iyo qof walba wuxuu hela, ama bil ha ku hela ama si kale ha u hele, waa qarashkii uu soo tuurayay. Markaa walaalayaal, waxaanu leenahay horta Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro, meeshaa ka soo saarteen Ilahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sidaa uu dhameeyey imaamka masaajidka, sidaas way arrinku hadalku ku dhan yahay. Masaajidka wuxuu ku yaalaa area Balasa ayuu ku yaalaa. Dad population badan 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 ayaa insha Allah bidnillahi kariim ku xeeran. Waxaweye waa aad iyo aad baana loogu faraxsan yahay. Qof kasta oo ka qaata, mid gacan ka geystiyey, mid adduun ka geystaba, Ilaahay jannada firdowsaha iyagana aan hagu bishaareeyo. Waxaan ku leeyahay sidaa intaas ayuu ku kooban yahay horta warka oo dhan oo dee macallinkii ayaa dhameeyey.
Dee waxaan u baahannahay oo aanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa, dee masaajidka halkaa marayaa aragtaan, dee Ilaahay wixii dee magaranaysaa muslimiina aan ka codsanaynaa inay masaajidka wax hore sadaqoola baxay iyo wax dambeba dee masaajidka in dee loo dhammaystiro.
Iminkana insha Allahu tacaalaa marka la eego, dee masaajidka intii badnayd way hadhay, sidaa la sheegay, malcaamadii way hadhay. Insha Allahu tacaalaa sadaqatul jaariya weeye, kii dhintay baa loola baxayaa, Ilaahay gaadhsiinaya insha Allahu tacaalaa. Kuwa noolna Ilaahay miisaanka xasanaad kuu saarayaa kii la baxa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay si wacan ha looga soo qayb qaato beydka Ilaahay iyo malcaamadda iyo insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Marka hore aniga magacaygu waa Cali Dhimbiil Aadan. Waa lambarada masaajidka loo gudbiyey ee dadka muxsiniinta inay lambaradaa ku soo diraan lacagta loo faafiyey weeye. Marka masaajidkii waa kaa warbixintiisii imaamkaa dhammeeyey, khayr Allaha siiyo. Halkuu marayo iyo sida uu yahay iyo halka hawshii maraysaba waxaa dhammeeyey imaamka. Hawshaa waxaa Ilaahay ka sokow ammaan leh oo aannu halkan uga mahadnaqaynaa oo leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro oo ummadda gudbiyadoo gaadhsiiyey oo lambar wan ka ah Xaaji Axmed Cabdi Jaamac, khayr Allaha siiyo, oo masaajid hore oo Koosaar aanu ka howlgallayna xaafad dhinaca magaalada ee xaafadda Koosaar howlgal abaabul ka ahaa, kanna isagaa abaabul ah oo ma garanaysaa dee guruubada iyo dadka gaadhsiiyey. Qofka khayrka dee dadka gaadhsiiyaana dee wax badan buu leeyahay oo qofkaa khayrkaa uu gaadhsiiyey ee tusay sameeyey isaguna dee khayrkaasuu wax ku leeyahay. Masaajidka warbixintiisa halkaasay maraysaa. Waa masaajid oo isaga warrami mayno, in badan baynu dee muslim baynu nahado. Culimada iyo shareecada islaamka masaajidka waxaa la geliyaa inay sadaqa tujaariya tahay oo abadow abad tahay, oo qofku isagoo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba facilaa facinta masaajidka iyo bogcaddaasi. Dee bogcaddan waa la iibiyo, dadka muxsiniintaabaa iibiyey. Inta adduunyadu taagnaanayso dee masaajidkaasunbay bogcaddu ahaanaysaa. Masaajidkuna kolley kan iminka la dhisayaana waxaan isleeyahay dee qarniyuu jiraya haddii Ilaahay idmo, oo qof kastoo ka qayb qaatay iyo qof maanta jooga iyo qof noolba waxa uun dambaynaya insha Allah dee masaajidka iyo bogcadda ayaa dambaynaysa oo cimriga qofka ka dambaynaysa. Marka waxaan isleeyahay meel wax la gashado waa meeshii ugu muhiimsanayd. Waxaanu uun dadkaa muxsiniintaa leenahay hawshii warbixinteedii halkaasay maraysaa. Masaajidka malcaamad iyo masaajid weeye. Malcaamadii weli waa qabyo, way hadhsan tahay. Hadda dhismihii masaajidkaa socda, halkuu marayana waad aragtaanoo warbixintiisa iyo muuqaalkiisaba waad arkaysaan. Masaajidna waynu garanaynaa iyo malcaamadda qur'aanka lagu baranayo iyo meeshaa lagu cibaadaysanaya dee waa bogcade Ilaahay. Waxa lagu faafinayo, lagu gudbinayo, lagu baranayaana waa un Ilaahay cibaadadiisii iyo shareecadiisii iyo kitaabkiisii.